Dabal qaybtan, qaybta afraad waa tripeelka wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda dunida idile, waa toos warbaahinta Horufadhi Media Group ee ballaaran. Aan toos idin yaxgeeyo haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo dunida warbixinta dhinaca dunaasiyadda caalamka oo idil gaan ka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha leh. Israa'iil ayaa sheegtay in ay gantaal Badda Cas la soo raaciyey uu ku xidhnaa diyaarad drone ah ay qabatay, iyadoo Israa'iil ay sheegtay in afarta garjahab ay ka hareereysan tahay. Dhowaana wasiirkooda koobaad Netanyahu uu ku dulbaroortay golaha guud ee Qaramada Midoobay kadib markuu sheegay in hareereysan yihiin, ayaa haatan waxay sheegeen in gantaalka nooca loo yaqaano Sacar 4.5 missile oo ah gebi ahaanba nooca loo yaqaano kuwo aad iyo aad u tababaran uu ka hortegey, ayay yidhahdeen, diyaarad, ayay yidhahdeen, qarxi rabtay oo bankantaal yar uu ku xidhnaa, taasoo Badda Cas lasoo dulmariyey. Ururka Xuutiyiinta ayaa la aaminsan yahay inay gantaalkan soo direen. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil ayaa berihii ugu dambeeyay waxay sheegaysaa inay ku khasban tahay inay isdifaacdo, islamarkaana xaaladdu ay ku xun tahay dhinac walbana ay Carabtii ay ka kilkilayso mase hadalka u dhigeene. Laakiinse weli waxay is hayaan waa kooxo kooban oo shico u badan dheh, marka laga reebo Xamaas oo ku dagaalamaysa Falastiin oo markaasi weliba Iiraan keliya taageerayso. Carab kale oo ilaa haddeerta is arkeen dagaalkan weli ma jirto. Dhinaca kalena, wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka Lloyd Austin ayaa waxa uu sheegay inay tallaabooyin aad iyo aad u xoog badan ay qaadi doonaan haddii gobolka uu dagaal ka dhaco, iyada oo marba ka dambaysa ay soo baxaysa in Israa'iil cidda kaliya ujeedda ay tahay Iiraan in ay dagaalka ay la soo gasho, kadibna Maraykanku dagaalka la galo Iiraan, Iiraanna meesha laga saaro ay haddeerta u aragto khatarteeda koobaad. Ayaa wasiirka gaashaandhigga dalka Maraykanka afhayeen u hadlay Major General Patrick Ryder waxa uu sheegay in ay iska caddahay in gobolka xasarad aad u xoog ka jirto. Waxa uu madaxweynaha uu dalka Maraykanka horsii horeysay uu sheegay isagu inuu gobolka nabad ka rabo, laakiin hadallada wasiirka gaashaandhig ka soo baxay ayaa ahaa inuu xataa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan mar walba khadka telefoonka kula hadlayey wasiirka gaashaandhigga Israel, isla markaana isdhaafsanayeen xogaha ugu dambeeya, taasoo uu ku tilmaamay inuu Israa'iil uu xaq u siiyey inay dagaalamaan isla markaana isdifaacaan. Haatan Lloyd Austin afhayeenkiisa General Patrick Ryder waxa uu sheegay inay caddahay in Iiraan iyo kooxaha gobolka ee proxyga ah ay isticmaalayaan in ay haatan ay usoo jeestaan Maraykanka iyo danihiisa. Sidaa daraaddeedna waxaa la qaaday tallaabooyin lagu adkeynayo difaaca dadka yaga ee gobolka ku dhaqan, ayuu yidhi, isagoo sheegay in kor loo qaadi doono badqabka muwaadiniinta iyo xaqiijinta amnigooda si gaar ahaan, ayuu yidhi, ciidamada iyo qalabka kale ee dalka Maraykanka u dhooban Bariga Dhexe loo yaqaano military assets. Dalka Maraykanka ayaa dhawaan sheegay in markab ka mid a maraakiibtiisa weer lagu soo qaaday, iyada oo madaxweynaha dalka Maraykanka uu ballan qaaday in markabkaasi la dhibaateeyey ee markii dambena lagu khasbay in meesha laga jiido loo argudi doono. Dhinaca kalena, iyadoo xasaradu halkaasi ay marayso, madaxweynaha Jamhuuriyadda Qubrusta Turkiga ayaa ku celiyey khatarta ay leedahay dabka ay ku ciyaarayaan dhinaca koonfurta. Ersin Tatar ayaa waxa uu sheegay inay gebi ahaanba xaqiiqda iska fogeynayso kooxda, ayuu yidhi, ka jirta dhinaca koonfurta oo ay doonayso inay Griiga ay ugu baaqaan in ay joojiyaan in halkan ciidamo la keeno. Halkan ciidamo in la keeno maaha gebi ahaanba, halkan ciidamo shisheeye ah oo halkan ku socda oo doonaya wadamo kale ku duulaan la keeno maaha. Wuxuuna ka digay inaan laga ogolaa doonin badda Mediterranean qaybteeda bari iyo Qubrus oo dhan in lagaga duulo wadamada muslimiinta ah. Wuxuuna ka digay inay tani khatar aada u weyn tahay. Wuxuu sheegay in dastuurkii 1960-kii loo noqdo, kaasoo uu sheegay in jamhuuriyadda ay Turkidu hogaamiyaan ay hogaaminaysay. Haddii taa la yeeli diido, waxa uu sheegay in tallaabooyinka ay noqon doonaan in gebi ahaanba ay u muuqato in sanduuqa gadaashiisa laga maamulayo, isagoo sheegay in xaqiiqdu ay taas tahay. Dhinaca kalena, dowladda dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in waaxda Greega xigta labada jasiiradood, jasiiradda Greega, ay cunaqabataynta hubka ka qaaday, siina doonto agab aada u ballaaran. Dowladda Turkiga ayaa si weyn u cambaaraysay ficilka dalka Maraykanka, waxayna ku sheegeen inay tani tahay khatar aada u weyn iyo faragelin lagu sameeyey, ay yidhaahdeen, jasiiraddaas iyo arrimaheeda. Status quo, ayay yidhahdeen, ama macna ahaan siduu u yaalay khalad aada u weyn ayay sameynaysaa buuri. Wuxuu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkigu inay aada iyo aad ay uga xun yihiin tallaabooyinkaasi, cambaareynayaan, Maraykankana ay kula xisaabtami doonaan ficiladan keli socodka ee ay go-aanka ku gaadheen inay labadii Qubrus midna cunaqabataynta ka qaadaan, midna kula dhoojiyaan. Khatartan waxay timid kadib markii ciidamada Ingiriiskuna ay soo buuxdhaafiyeen dhinaca Greega, kuwaas oo iyagu sheegaya inay gurmad u yihiin dadkooda ku sugan Lubnaan. Laakiinse dad badan ayaa fahansan inaysan runtu saas ahayn, xaqiiqada dhabta ay tahay in ay yihiin hiilatag iyo dooleelo tag ay una hiilanayaan Israa'iiliyiinta, siday wararka qaarkood ay sheegayaan. Dhinaca kalena, bal Bakistan aan fiirine. Kumanaan qof oo taageerayaashii xisbiga Khan, Cimraan Khan, ee loo yaqaano Bakistan Taxriik Insaaf ayaa isugu soo baxay magaalooyinkaasi. Militariga ayaa isku dayey booliiska inay kula dagaalamaan dadka oo isugu soo baxay magaalada Rawalpindi ee militarigu ku hareereysan yahay, kadib markii ay dadkaasi dalbadeen in sida ugu dhaqsaha badan xabsiga looga sii daayo ninka arrimaha siyaasadda u xidhan.
Sida ay wararku ay sheegayaan, militariga ayaa waxay markii dambe iyo booliiska ayaa isticmaalay awoodda dadka lagu kala gaxeeyo ee khatarta badan. Magaalada Islamabad ayaa sidoo kale kumanaan iyo kumanaan kun oo qof isugu soo baxeen, iyagoo ku eedeynayay in ay dalashayo iyadoo loo shaqeynayo la xidhay Cimraan Khan. Cimraan Khan ayaa militariga laamsayay inay si sarbeeba ay u afgambiyeen, iyagoo ku bedelay qoyska reer Shariif oo iyagoo cilaaqaad dhow la leh wadamada qaarkood. Tirbeelka wararka waxaa la dhinaca dunansiyada Canal Suezna qaalka ayuu saaran yahay inuu xidhmo. Lacagtii ugu dambeysay $6 bilyan ayuu lumiyey, sida ay sheegayso waaxda maamulka Canal Suez. Afhayeen u hadlay waaxda ayaa gorsiorisi ku wargeliyey madaxweyne Cabdilfataax Asiisi inay arrintu ku xun tahay. Sidaa daraaddeed waxaa laga baqayaa inay haatan xidhmo. 60% in ka badan ayuu xidhmayaa ama gebi ahaanba aan la isticmaalaynin, kadib markii kooxda Xuutiyiintu ay ku tilmaantay in kanaalkaasi uu yahay mid loo isticmaalo Israa'iil, 80%-na wadanka kaliya ka faa'iiday Israa'iil noqotay. Waa sida hadalka loo dhigay. Masar dhinaca kalena biyihii ayaa laga cururuqeeyey. Haddeerta waxay egtay xaaladda Masar inay tahay mid hareereysan. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in lubinta dhaqaalahani uu micno weyn ugu fadhiyo Masar oo u eg markood oo sii darsanaysa. Kubanaan iyo kubanaan kun oo qof mudaharaadayaan Yurub oo dhan ayay isugu soo baxeen. Magaalooyinka Stockholm, magaalada Helsinki, Paris, Geneva, magaalada Istanbul iyo magaalooyin kale ayaa isku soo baxyo waaweyn lagu qabanaya, kuwaas ay ku dalbanayaan dadku in la joojiyo xasuuqa Falastiin ka dhanka ah. Qaar ka mid ah dadka halkaas isugu soo baxay waxay dalbadeen in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan weerarada loo joojiyo oo ay yihiin weeraro dambiileysan oo ka dhan ah bini'aadanimada iyo kuwo waxay yidhaahdeen loogu talagalay in dadka lagu gaagoontiro. Dhinaca kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Ethiopia ay qeyb ka mid ah Soomaaliya qabsatay, isagoo waraysi gaara siinayay warbaahinta Aljazeera, islamarkaana warbaahinta shisheeye madaxweynuhu inta badan uu siiyo waraysiyada halka halkaa, marka laga reebo inuu mararka qaarkood dhalinyaro uu macallin u ahaa jiray uu u qabto kulan doodeedo ay su-aalay markaas kooban ku weydiiyaan, ayuusan madaxweynuhu waraysiyada qof ilaa qofka one on one ka uusan siinin wariyaasha Soomaaliyeed, iyada oo madaxweynuhu halkaasi ka sheegay dhowr arrimood oo la yaab leh. Waxa uu sheegay in gobolka Gedo intiisa badan wadooyinkii iyo garoomadii iyo gaar ahaan dhulka istaraatiijiga ah oo dhan Etoobiya ay la wareegtay. Waxaana lagu tilmaamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda inuu ku baraarugsan yahay arrintaas ay la yaab noqotay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu caddeeyey in tan iyo markii heshiiska safgaraadka ahaa ay galeen, ayuu yidhi, Hargeysa iyo Addis Ababa, soo hadalka u dhigay, Etoobiya hubkii ugu badnaa ay gelisay qaybo ka mid ah Soomaaliya si ay dalka uga dhigto, ayuu yidhi, mid hanta hadhowla. Hase yeeshee dadka dhaliila madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in arrimaha mas-uuliyadda qaarkood isagu uu lahaa uu dhumiyey, iyadoo oo ay ahayd in Etoobiya marka u horeysaba ciidankeeda waddanka laga saaro, dabadeedna la qabto shaqooyinka kale ay tahay in la qabto oo ay ka mid ka tahay kuwan diblomaasiyadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in ay jiraan wadamo dabada ka riixaya. Wariyaha ayaa si toosa ugu tumaatiyey su-aal ahayd: "Madaxweyne, waad ogtahay wadamo ayaa jira dabada ka riixaya heshiiskan Etoobiya maadaamsan lacag haysan, noo sheeg wadamadaas." Wuxuuna sheegay inuu og yahay, laakiinse uusan haddeerta uusan sheegaynin. Waxaana ay tan imaanaysaa iyadoo dad badan ay isweydiiyeen sababta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u qariyey waxa ay wadamka qaarkood ay sameynayaan. Wadamada dabada ka riixaya ayaa, sida aynu ku ogaanay barnaamijkeena warwareyn oo aynu sameynaynay 9kii bilood ee ugu dambeysay, dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa noqday dalka ugu badan ee dekadahan dabada ka riixaya, kasoo lagu tilmaamay in doonitaankiisa koowaad ay tahay inuu isagu hadhowto dekadaha ka faa'iidaysto, Itoobiyana suuq uu ka dhigto. Faafinta wararka, ka gudboodista wararka waaweyn ee dhinaca xogaha dhinaca diblomaasiyadda waa xaggeena. Faafinta xaggeena wey keenista xogihii ugu dambeeyay diblomaasiyadda iyo wararkii dhacdooyin aan kala dhacaynin waa xagganada. Tan iyo intaan sarki doono dabashana qabaha leh, amaanaha.